Tartanka 32aad ee qaramada qaaradda Afrika ayaa soo gaaray heer gabagaba ah, iyadoo kama dambaysta koobkana ay u soo baxeen xulalka Senegal iyo Algeria oo kasoo kala adkaaday Tunis iyo Nigeria. Xulka Senegal ayaa 1-0 kaga adkaaday xulka Tunis, waxa ayna sidaasi ugu soo gudbeen fiinalka koobka, halka xulka Algeria ay 2-1 kaga badiyeen xulka Nigeria. Waxaa xusid mudan intii la ciyaarayay kulankii xulalka Nigeria iyo Algeria in ay isku dhaceen taageerayaasha xulka Nigeria iyo Algeria, iyadoo la arkayay muwaadiniinta Masar ha yeeshee taageerayay xulka Nigeria iyo taageerayaasha Algeria isku tuuraya caagadaha biyaha, waxaana sidaasi awgeed soo kala dhex galay ciidamada degdega ee loo diyaariyey ka hortagga rabshadaha. Markii uu kulanka soo idlaaday waxaan waraysanay tababaraha xulka Nigeria, waxa uuna inoo sheegay in xulkiisa ay soo bandhigeen wax walba oo ay awoodeen, ha yeeshee dhammaadka ciyaarta laga dhaliyey gool, taa oo markii horeba ay sababtay qalad ay galeen xulkiisa. Koobka qaramada Afrika oo 62 sano ka hor la bilaabay ayaa sanadkan ka duwan tartamadii hore, maadaama markii ugu horreysay ay kasoo qayb galeen 24 xul oo saddex ka midna ay u tahay markii ugu horreysay oo tartankan ay kasoo muuqdaan, kuwaasi oo kala ah Madagaskar, Burundi iyo Mauritania. Tartanka oo dalka Masar ka furmay 21-kii Juun ayaa soo maray afar marxaladood oo kala duwan oo kala ah heerka guruubyada, wareegga 16-ka, heerka sideed dhamaadka iyo samafinaalka, waxaana wadar ahaan afartan qaybood la ciyaaray 50 kulan, waxaana la iska dhaliyey 100 gool. Koobka 32aad ee qaramada Afrika oo xulkii ku guulaysta uu heli doono adduun lacageed dhan 4.5 milyan oo dollar ayaa hadda lasoo gabagabayn doonaa 19-ka Julay oo Jimcada ku beegan, waxaana kulanka fiinaalka fooda isdari doona xulalka galbeedka Afrika ku yaal ee Senegal oo 17 sano kadib soo gaaray fiinaalka tartanka, islamarkaana raadinaya inay taariikhda markoodii ugu horreysay ku guulaystaan koobkan, iyo xulka waqooyiga Afrika ka socda ee Algeria oo hal jeer horay ugu guulaystay koobkan, haddana 29 sano kadib u soo baxay kama dambaysta koobkan, dadaalna ugu jira in ay markii labaad ku guulaystaan koobka qaramada qaaradda Afrika. Ammaanka dalka Masar oo markii shanaad martigelinayay tartankan ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la filayaa in ay mas-uuliyiin kala duwan ka qayb galaan gabagabada tartanka 32aad ee qaramada qaaradda Afrika, iyadoo ay xusud mudan tahay in baahinta iyo ka hadalka tartankan ay si weyn uga qaybgelayaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, waxaana qayb ka ah TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo tan iyo markii uu tartanka furmay ka qaybgeliyey kulamada ugu xiisaha badan ee ka dhacaya lixda garoon ee loogu talagalay in lagu ciyaaro kulamada kala duwan ee tartanka, si ay macluumaad dheeri ah u helaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran tartanka oo labadii sanaba mar la qabto. Muli Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.